Wallaahi kulley dalku shuruucu ku shaqeeya, komishinku iskama shaqeeyo. Tala suuqa taala kuma shaqeeye, xeer number 91 buu ku shaqeeyaa. Buug bay haystaan xeerarka iyo doorashooyinku waxay ku qoran yihiin. Marka markay habraacooda akhriyaan iyo sharcigooda, kulley rag caqli badan baan u aqaanaa oo talada badsaday oo maanta waxay xeerkooda ku shaqeynayaan u garanayaan. Marka wax sharciga aan waafaqsanayn la iman maayaan.
Gudoomiye, waxaa jirta dadku waxay ka sugayaan waxaad kala kulanteen iyo waxaa ka wada hadasheen komishanka. Adigoo bulshada u sheegay, maxaa ka wada hadashay? Doorashadee ka wada hadashay? Matawarada mise tawxiida?
Waxaanu ka wada hadlay waxa sharciga uu komishin ku shaqeey. Waad ogtahay maxkamaddu qaraarkay soo saartay inay adeegsada tiri xeer 91. Xeer 91na waxa ku qoran waa la yaqaanaa. Marka komishinku sharciba ku shaqeeyaan.
Markaa madaxtooyada miyaa?
Anigu taa ku odhan maayo, laakiin waxay ku shaqeeyaan sharciba ku shaqeeyaan. Sharcigu wuxuu dhigaya akhriya, waxaan sharci ahayn lagu wada hadli maayo.
Gudoomiyaha ku hadlaya xisbiga UCID, doorasho kasta oo uu komishinku ku dhawaaqo diyaar ma utiin inaad gashaan?
Wixii sharciga waafaqsan uun baan komishinka ku taageeraynaa.
Waayahay, labada doorasho laga sugaayo wakhtiga rasmiga ee ku dhawaaqayaan ma idiin sheegeen?
Taa iyagaa u madax bannaan, iyagaana sheegi doonaa ku dhawaaqisteedana madaxweynaha Jamhuuriyadda.
Cali Xaamud, halkii gudoomiyaha golaha wakiilada halkii ku dambeysay?
Meel fiican bay maraysaa, insha Allah waana ku guulaysan doonaa biidni illah.